Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbartaanka maxaa ka cusub? Wax walboo laga dhahay Barcelona oo xalay cabaad iyo niyadjab iyo oohin raacsataba way ogyihiinba. Maxay Atletico ogyihiin oo haddee Champions League kaa badiso lugta koowaad ahlisidba. Hisoo hadlay, Gaabiyo ooyey, Yamal nii jabay ilaa iyo Liverpool. Liverpool ugu xumeed. War xitaa no shoot, xitaa no Maxamed Saalax, xitaa no attack. Xal waxay Liverpool iska dhowba hadda waxay kuleeyihiinba Big Gabi ayaa ah daafaca ugu fiican ee joogo Premier League, no Van Dijk. Ilaa ay waxa ka cusub war saaxiibta saara leeta nigloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno Joao Felix oo Barca ah, waatanahe ma marsiyo waaye. Yes, inay wax sax ahaayeen haddii loo fiiri lahaa, rigoore ahaan lahayd haddii loo fiiri lahaa, Rossi ahaan lahayd. Balse mararka qaar maaha inaa codsato aad dhahdo waxaa saas ma aheenba, cisnaani ahaayeenba. Hadda wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay waxaa jiray rigoore cad, waxaa jiray casaane cad oo uu leeyahay in la siiyo Atletico. Wuxuu leeyahay ma garan yahaba qolyaha VAR-ka siday u shaqeeyaan iyo waxay u shaqeeyaanba. Wuxuu leeyahay iyagu waxay yihiinba kuwa sameeyo sharciyadaba. Micnaha wuxuu leeyahaba iyagu waxay yihiin kuwa jeeb kala soo baxo sharcigooda le bis. Waxay rabaan ku ansixinayaan, waxay rabaan ku dhufanayaan, waxay rabaan ku sameynayaan. Wuxuu leeyahay waxay ay yihiinba kuwa garanayo waxa ayaga ay rabaan, balse ay garanayninba waxa saxda ah oo hadduu baahan tahay oo cadaaladda ah. La Liga maaha haddii lagu xaman lahaa, La Ligaasha waaye, La Liga waaye, Real loo hiiliyaa xalama Real ma ahayn, La Ligana ma ahaynba. Hadda wuxuu leeyahaba rigoore caday ahayd, wuxuu leeyahay waxay ahayd roose caday ahayd, ma fahmin ulajeedka garsooraha. Ayagu waxay yihiin kuwa sameeyo sharci u gooniya oo ay kala soo baxaanba jeebkoodaba. Wuxuu kolkaas hadlay garsoore, wuxuu leeyahaba wax fiican waaye in wuxuu leeyahay adiga marnaba aad la hadlin garsoorayaashaba, maxaa yeelay iyagu way og yihiin waxa fiican, wayna og yihiin waxa xunka oo qaladkaaba. Balse wuxuu leeyahay waxay ahay ayaga kuwa ku dhaqmay wixii aan ficneenba. Wuxuu kaloo ka hadlay Yamaal. Wuxuu leeyahay Yamaal wuxuu ahaa mid, wuxuu leeyahaba daafacday, cayaarayay, cajiib buu leeyahay. Ogaada, waa idiin sheegaa, waa liigu celiyaa, under 18 baa leeyahaba. Haddii aragtay Yamaal oo madaxa haysto oo leeyahay qushuuc, wuxuu leeyahay ogaadu leeyahaba in asaga weli uu yahaba under 17, under 18 lebis. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa midkii ugu fiicnaa dhamaas. Wuxuu leeyahaba sidaskaanba xala wuxuu ahaa mid raacanayay, mid daafacanayay, mid ciyaarayay. Horta Yamaal xala waa ciyaaray. Run marka laga hadlo, Yamaal xala waa daafacanayay, waana wirtamayaba. Balse wuxuu leeyahay ogaada inta wuxuu yahay under 18 ba. Wuxuu kaloo u digay jamaahiirta Spain. Wuxuu leeyahay waxay haysatiin dahabi soo baxaayo. Xala markale cinaayeenba, xala xitaa marta xitaa ku cinaayeen diinta lebis. Isbuucaanay ahayd, isbuuc hore ahayd oo xulalka markii diinta kulka masaaradii iyo Spain lagu ceynayo. Wuxuu leeyahaba ogaada, waxay haysatiin midkan igu fiican oo weli ah under 18, idii xamaalayo, idii sameyn karo taariikh. Noqda kuwo aana ku milmin waxyaaba qaarba. Wuxuu leeyahaba isagu wuxuu yahay kan ugu wanaagsan waddanka Spain, wuxuu kan ugu fiican haatan naadiga Barca, weli wuxuu jiraa under 18. Waxaan uga digayaa in waxyaabahani ay sii socdaanba. Yamaal hadduusan dhihinba xulka Spain waa la laabay ama waali kaleba. Maxay xalay ma kale ku cinaayeen diintiisa, isbuuc waxay ku cinaayeen midabkiisa. Spainna waaye, asagoo Spaina ee isbuuc ku cinaayeenba, adi waxaa tahay soo galooti. Xalay waxay ku cinaayeen diintiisa, kulankii Masar iyo Spain waxay ku cinaayeen diinta ku cinaayeenba. Micnaha hadda wuxuu leeyahaba waxaa haysatiin kan iigu wanaagsan, wuxuu noqon doonaa mid idin sameeyo historic, wuxuu ahaan doonaa mid idiin abuuro background fiican, balse ka taxadara Yamaal waaye. Lowlaa hadda uu dhaho Spain waa la laabay bis waayaba. Maanta Spain yaa wataanba, hal Yamaal waayaba. War tikidhada xulka waxaa loo goostaa Lamine Yamal. Xalay waxaa ooyey Gavi. Wuu og yahay, wuu og yahay, jabhad waaye, Atletico waaye. His wuxuu leeyahaba isagu wuxuu ahaa mid muujinayo leeyahaba wax ugu fiicanba. Wuxuu soo leeyahaba qaybta labaad waa u cayaaray xidig. Wuxuu sameyn leeyahay inuu soo laabto, niyad fiican dhaliyo, nidaam ku cayaaro, wax aanu keeno. Balse xal wuxuu xidiga mid niyad jabe. Wuxuu tan yahaba qof walba wuxuu leeyahay wuxuu bixiyey energy ugu weyn, wuxuu sameeyey wax ugu fiican si ay u soo noolee lahayn kulanka, balse waa loo labeeyey. Waana shan xataa waxaan idhahnaa Atletico waxay tahay hadday Barca disho waa haraysaa. War ayagoo wataa Messi iyo Neymar, Suarez aa la garaaca laga badinayaba. Hiso ayaana duqeeyey xitaa ninkii fadhiyay VAR-ka Jarmal u ahaa.
Michel farfayey wuxuu leeyahaba tanke waa maasan tahay. Micnaha dadka Jarmalka, inkastoo Ilahay kibir sugnaadana, dadka Jarmalka waa iskala weyn yihiin Yurub kaleeto. Qofka markuu ku dhaho Jarmal ahay, xaqiiq ana soo noqday weydii, qofka Jarmalka ah war xitaa wuxuu iskala weyn yahay Ingiriis, wuxuu iskala weyn yahay Maraykan. Iska daa Yurubta caadigaadii, Faransa iyo Denmark iyo Netherland iyo Belgium iska dhaafba. Marka wuxuu leeyahaba mahadsanid waxa siisay, maxaa yeelay waxaa ku jiifatay naadiga Barca adigoo samayn karo cadaalad kunde oo soo laabanayna comeback ma soconayahe. Comeback-gan xalow shan waxaa qorta Madrid haddaa taga Arena, waa soo laabanaynaa, comeback-gaa keenaynaa, waa soo noqonaynaa. Hadda wuxuu leeyahaba soo laabasho waa macquul. Anigu waxaan nahay Visca Barca, micnaa anigu waxaan nahay reer Barcelona, waa awoodnaa soo laabasho, waxaan nahay Catalonia. Ha iloobin leeyahaba anaga waxaan naadi history kuleba haddii loo comeback samaysa bis haddaa maqasho leeyahaba comeback la sameynayaa oo koox sameynaysaa oo waali ah keliya Barca waaye. Laakiin Barca markii meesha camal lagu dilo waa galbadaan. Champions League waxaa sugi doonaa Atletico vs Arsenal. Hana iloobin, Arsenal waa tee arbac soo kicisay Atletico, waa tii xitaa shan cayaartooy oo Atletico Madrida ay raaceen oo keliya hal bigaabi uu intuu ka dhex kacay kala dhaliyey. Ma xasuustaa bilowga? War ayagoo shan ah, ayagoo afar waxay raaceen hal gaabi uu intuu ka dhex kacay uu ka dhaliyey, aa loo labeeyey, loo saddexdo afreyna. Hadday soo baxdo Atletico Gunners semifinalka waa jirtaa haddaa ku leeyahaba. Maxaa yeelay intuu buuq abuurayo dheer abuuraayo ninkaan wuxuu leeyahaba one chance goal. Michael waaye, Arteta waaye, wuxuu leeyahay one chance one goal lebis. Dhinac kaleeto waa tii xal la garaacay Liverpool. Soo wuxuu leeyahaba waxaa ku laabanayna isbuucan Anfield. Liverpool waxaa xalay xitaa suudin hal suud, xitaa aasame hal target. Garoonkay soo galeen, waa la cayaarsiiyey, waa laga badiyey. Wuxuu leeyahaba waxaa ku laabanaynaa Anfield, waxaa sugi doonaa inaan qaadano kulan geeriya. Waxaan rajaynayaa inaan sameyno wax farxada oo wanaagsan, maxaa yeelay waxaan haysanaa lug labaad oo Anfield. Wuxuu kaloo xalay ka hadlay in uusan cayaarsin Xamsaan xaba. Wuxuu leeyahay waxaa u baahnaa daafac miiran baani, micnaha labadan aaba iyaha janno waxaan ka cararayay in la iga dhaliyo goolo badan, maxaa yeelay Xamed daafac ma lahan. In lagu dhaho wataxaadikan Maxameda Liverpool intii keed la fariisiiyey aa loogu dhameeyey oo lacagtii ka hornay. Maxamedkaan naqaanay oo dhihi jirnay Maxamed sakuurmiinta waaye, juura waaye, ninka riixaya waaye, kooxaha big six-ka ka dhalinayay, ku caawinayay, dilaayay oo xal xulihaba waxaan u baahnaa inaan helo daafacasho. Maxamed waa ogtihiin, wuxuu leeyahaba waxa igu qasbay inaan Maxamed ka dhigo inaan raadina xal ku aadan daafac miiran. Shoot ma tuurin, gool ma dhalin, waa laga soo badiyey, Maxamed keeduu geliyey nasiib. Marka waxaa kaloo hadlay Fan, wuxuu leeyahaba guudarasuu leeyahaba waxaan u qaadanaynaa si xanuun ah. Waxaa inoo harsan kulan kaleeto oo ku ciyaareyno Anfield, waxaan u baahannahay soo laabasho. Laakiin wuxuu leeyahaba ogaada annaga waxaa u baxnay Champions Europe, micnaha kuwa naga badiyey oo aan u baxnay Championska waaye. Annaga waxaa na soo garaacaysay Brighton, na soo garaacaysay Man City, laakiin xalay waxaa u baxnay kooxda Championska oo ah waaweynka. Hadday naga badiyeen way u qalmaan. Waa nin isbuucan dhahayna wax aan nahay ma lahan, walaa cayaartooy, walaa maamul, walaa taageerayaal. Waxaynu bixinaa siisakii ugu xumaa in xal lagu dhaho Liverpool saanay kursiga u fadhiyeen, waa la soo geliyey, waa la saaray, ayagoo wax shot tag aan sameynin, ayagoo xitaa aan sameynin baas fiican aa looga soo badiyey 2 gool iyo gool. Waxaa ku raaxaystay Enrique, wuxuu leeyahay waxaaba u qalmay afarrey gool, shanley gool bas. Wuxuu taagan yahaba waaba ka xumahaba oo waa xanaaqsanahay, waxaaba ka dhalin kar Liverpool ka dhalin karaba ku dhowaad afar gool, shan gool lebis. Nasiibeeba kulahaayeenba inaa keliya uga adkaaday laba laabis. Maxay wax u qalanay inaan uga badino five walaa shan? Wuxuu kaloo sheegay Anfield, wuxuu leeyahaba laguma cabsiyaani, Anfield laguma cabsiiyo, maxaa yeelay hadda waxaa haystaa laba gool haystaaba, micnaha hadda waxaa haystaa guula haystaa oo inaa badiye ah. Waxaa ku laabanayaa aana soo adkaaday. Waxaa rajeynayaa inaa sii dhigo history wixii aa sameeyey aan sameeyo.
Oo inaan sii wado. Nina wuu sii booteenaa, nina wuxuu leeyahay xaafadii ku laabanaya, kana wuxuu leeyahay waaba ka xumahayba inaa laban iga badiyey, waxay inaan iga badiyo shan gool. Wuxuuna sii leeyahayba Anfield waa garoon gaar ah, waxaan haystaa laba gool, waxaan haystaa guul, waxaaba rabaa inaa kusii adkaado Anfield hadday ku hayaan. Taas waay. PSG ayaana hadda sameysay rikoor la dhigay 20 sano ka hor Olympique Lyon, xilligii Olympique Lyon ee Olympique Lyon, xilligii uu riixay Juninho, hayloobina inay gaareen sideed kun unbeaten oo Champions League. 20 kahor waxaa sameysay kooxdii hore Olympique Lyon uu hogaaminaya Juninho. Aawa ninkii dhala free kick-ga, ninkii dhijir aawa free kick-ga wuxuu yahay rigooro Juninho. Hadda waxaa leeyahay waxaa lagu xismeen rikoorkii hore ee u sameysay naadiga Olympique Lyon oo ahaa in sideed kulan history-ga unbeaten yihiinba. Kvaratskhelia ayaa ku dhahayaba waxaan ciyaaray 12 kulan, waxaa marayaa sideed gool, waxaa marayaa afar caawin. Salah waxaa dhahay wuxuu la simayaa rikoorkii uu sameeyey Kylian, 11 kulan, 11 gool. Xalay 12 kulan, 12 gool. Micnaha inta wuxuu leeyahay aniga intaa ciyaarayo waxaa sameynaa, waa ciyaarayaa historic. Saak waxaa leeyahabaa Van Dijk ma ahan daafaca ugu fiican waqti xaadikan EPL, maxaa yeelay mar kasta oo kubadda loo qoro waa jeesanayaa. Van waxay leeyihiin big guy ba ka fiicanba, oo waxay leeyihiin Van Dijk, waxay leeyihiin kubad kastoo loo qoro oo xalay dhahayaba. Waxaa ogeen Madrid iyo Liverpool uu saa usoo qalaayay, Valverde uu dhaba jeedinaayey, waa kana xalay Zerdu waa jeedinaayey ee kuleeyihiinba the big Gabi. Waxay leeyihiinba qalkuu dhiganaya, qalka iska dhaaf inuu fursad taagee dhabare. Waxay leeyihiinba qalkuu u dhiganayaaba, ilkaha aa ku waayo, isha aa ku waayo, daanka hayga burburo, liajli inuu ka baxaa raba adi. Waxaa leeyahay markaas waxaa leeyahabaa kaas iyo ka waxaa leeyahay waxay yihiinba laba daafac oo kala duwan. Waqti waxaaba lagu leeyahaba haddii Arsenal Champions League ay qaado, Brazilna ay qaado Mundialka, Gabriel Ballon d'Or la siinayaa. Maxaa yeelay ka xasuuso Cannavaro lagu lixdii, xasuuso Cannavaro. Haye, hadda waxaa leeyahaba ninna wuxuu yahay mid dhabarka sii jeedinayo oo Van Dijk, ninna wuxuu yahay mid wejiga meesha la iska ilaaliyo oo qofka bad u dhaha wejiga ha iga raafeenin, wejiga ha iga gaarsiinin, uu u dhiganayaa inuu bixiyo liajli broni. Fanna dhabarka caan ku yahay, caan. War iska dhaaf Real iyo Liverpool waaweyn, Real iyo PSG waaweyn waayaba, Fulham uu u dhiganayay oo Aston Villa u dhiganayay, adi isaas sii jeesanayaba. Hay, Van waa ka dhamaatay, Van waa ka dhamaatay. Liverpool dhexdeeda ah waxay noqotay moos iyo daafacada loo garbadba. Waxay ku leeyihiinba in hadda la arko Van Dijk kabtanka ah aan noocaasa, halka kabtanka saddexaadii Arsenal ee Big Gabi waa tii hemo hore oo maqnaa Bukayo, waa tii la baxshay maata Odegaard la keenay, macnaha kabta loo xiray. Gabriel waxaa leeyahaba xitaa wuxuu yahay mid uga saameyn badan hoggaanka wataxalkaaba. Yes, no, Van Dijk cabqari ahaa, Liverpool waqti badan soo joogay, kabta soo haray. Waxaa leeyahaba waqti xaadirkan Van ma gaaro Big Gabi. Wuxuu yahay mid bixinayo dhiig, spirit, xanaaq. Xitaa habeen hore markii gool la dhaliyey ituusha wuxuu dhahayaba guys, way dhamaan rabtaa halkan daqiiqo nin walba ha iska dhigo afar qofood. Micnaha halkan daqiiqo ha iska dhigo afar qofood. Marka in hadda lagu dhaho Vanka Liverpool joogo waqti xaalka ma gaaro the big Gabi, ninna qalkuu dhiganaya, ninna waa jeesanaaba. Ugu dambeyn Rice xalay waxay ku baagneed hebey ku karaysa laba free kick nadi Madrid. Wuxuu ka sheekeeyey marka inta uusan rigoorada intuusan tuuray free kick in uu la kulmo maalmo ka hor Tite. Wuxuu leeyahay waxyaabihii aawadii wax ka mid ahaa laanta xorta ah. Xitaa wuxuu leeyahaba ani waxaan ahaa caadinayaba ma qarnaa. Xitaa wuxuu leeyahay waxaan ahaa mid aan ku fiicneen daacad ahaan ku qabi kalsooni inuu tuuro laad xor ah oo noocaasa, balse isaga wuxuu ahaa mid aan la kulmay ka hor isbuuc lehaba inta aanan ciyaarin Champions League. Waxaa ka weydiiyey talooyin badan, wuxuuna isiiyey hal oora. Wuxuu ahaa noqo mid wax walba haddii la galo gudaha garoonka sameyn karo inaad tahay.
Haddii micnahaba gudaha garoonka aa gasho, noqo mid awoodo wax walba: inuu gool daafacdo, inuu gool bixiyo, inuu gool dhaliyo, madaxa ku dhaliyo, bidixa ku dhaliyo, ha ku dhaliyo free kick walaa shoot. Wuxuu leeyahay daacad ahaan leeyahaba, waxaan ahaa mid aanan ku qabin kalsooni badan inaan tuuro kubad noocaasa. Haddana wuxuu leeyahay xitaa marada aad tuuro, haddana aan labeeyo. Balse wuxuu leeyahaba tii labaad waxaa igu dhahaa Bukayo, samee, waa sameyn kartahay, oo waa sameeyey. Balse wuxuu leeyahaba ka hor waxaan la soo kulmay Tite oo igu dhahay, haddaad garoonka gashid, noqo mid maskaxda geliyo inta lagu guda jiro gudaha garoonka in aad sameyn kartid wax walba. Waxaana sameeyey wixii ugu ficnaaba, waxaa sameeyey inaan laba ka dhaliyo Madrid eesa soo laabanba, ee kulanka labaadna aan ugu darno sala maxay dhahayeenba war shalay Tchouaménigooda walaa Valverdigooda walaa waxaa Jude Bellinghamkooda. See you next week, see you next week. Isbuuca dambe waa joognaa, waa soo laabanaynaa. Hadda saaka Barca waaye, Liverpool waaye, isbuuca uu soo dhamanaya. Marka isbuuc soo dhamaado aa la sugi doonaa aawa see you next week. Madrid maa horbaxday. Hana iloobin, isbuuca waxaa soo hormarayaan kooxaha Barcelona, Atletico, Liverpool, PSG. Arsenal waxay ogaanaysaa haddii lacala soo baxdo, waxay ogaanaysaa kuwa u soo baxo oo sugi doonaba ma Barca mise Atletico. Kuwan waxay ogaan doonaan inay sugi doonaanba kooxaha Liverpool iyo PSG. Insha Allah saaxiib alfiga gobanayaa wax sports haga yimaado waa inoo galabta dowladda insha Allah.